Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta degmada Kalabaydh ee gobolka Sool waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Kalabaydh aysan u kala harin soo dhoweynta wafdigan. Waxaana soo dhoweeyey waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka wafdigan ayaa daaranaa wacyigelinta diiwaangelinta maanta ka bilaabatay gobolka Sool iyo sidoo kale gaadhi ambalaas oo gudoomiyaha gobolka Sool ugu deeqeen degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay waxgaradka degmada Kalabaydh iyo maayarka degmadaasi.
Ku soo dhowaynaynaa wafdi heer sare ah degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo uu hoggaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, barasaabka gobolka Sool, isuduwaha caafimaadka gobolka Sool iyo wafdi kale oo ballaadhan. Si kal iyo laaba oo 100% haddaannu nahay maamulka degmada Kalabaydh, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, hablaha, ardayda, dhammaan waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba.
Madaxdaa soconaysaa waa Dhulbahanta, riyaas walba waa leedahay. Diiwaangelintiina waannu qaadannay, ilaa saaka waa la qaadanayey. Inta ay soconaysana baadiye iyo magaalaba waa laga qaadanayaa.
Berigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aynu halkan ku soo dhoweynay iyo guddoomiyaha baarlamanka, tiradeennii waa tii la yaabay, waa tii la yidhi Kalabaydh ma intana qof baa ku nool mise waaraadaa lagu soo guray. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka muujinno oo aynu ka dhabayno inteenna ku nool tuulooyinkeenna iyo miyiyadeena. Inagu waxaynu nahay reer guuraa, in la soo wada raro oo maxay toole kaadhka la qaato si ay u muuqato tiradeenna iyo intaynu tiro leegnahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Mudanayaal iyo marwooyinba, maanta waxaanu idinku nimid waa hawl weyn. Marka koowaad waxaan idiin wadnaa horta agab caafimaad oo ambalaas ay ugu horrayso, muddo dheerna aad sugayseen, iyo sariiro. Waxa dantiinnaaba maanta marti la idinka yahay oo waxa weeye waa inaad maanta isdiiwaan gelisaan. Guri walba dadka ka soo saara. Waxaan rabnaa guryaha iyo diiwaangelintu inay isleekaato, ee farihiinna inaad muujisaan maanta. Waxa kala beertaa inaad muujisaan. Cidna wax idinkama rabtee, dantiinnaa ku xidhan, mashaariic baa idinku xidhan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Haas Cabdisaaq Ataash.
Tuuladaydii aan ku barbaaray ee aan geela iyo adhiga ku raaci jiray, dadkii generationskii aan anigu markii hooyooyinkooda aanay dhalan aan waddanka ka tegey, inaan maanta runtii dhex taagnahay aad bay farxad iigu tahay. Magaaladaydii xuduntaydu taallay, reer Kalabaydh, inaan idin idhaahdo maanta waxaan halkan u nimid oo aniguna odayaashaan u soo raacay waa inaan idin idhaahno Kalabaydh waa Gebilayda Hargeysa, inaad muujisaan maanta inaad tihiin Laascaanood gebiladeedii. Dad iyo duunyo iyo deegaanba waad buuxdaan reer Kalabaydhow. Maanta taladii gacmihiinna ay ku jirtaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, qof allaale iyo qofkaad jeceshihiin fartiinnaa yar, idinkoo aan caayin, idinkoo aan habaarin, idinkoo aan la colloobin, ilaan qofkii waa idinka mide, fartiinnaad ama ku ridi kartaan ama ku soo saari kartaan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmaray gudoomiyaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo bulshadaas ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Reer Kalabaydh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa soo dhoweynta aad noo samaysteen. Waxa weeye waa magaaladayadii, inaannu wafdi nagu sheegtaanba maaha, waayo waa magaaladayadii baannu nimi. Waxaannu u nimina waxa weeye wax danteennaa baannu u nimi, waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan. Magaaladan maalintii horeaa nimi, annagoo badan oo wafdi aannu soo marray, waxaa la garan waayey dadka Kalabaydh jooga tiradooda waxay intay yihiin. Waa la rumaysan waayey dadka soo baxay inay reer Kalabaydh yihiin. Waxa la gawaadhi baa lagu soo kuray, laakiin waxay wada ahaydeen reer Kalabaydh waa meesha ugu dadka badan. Waxaan idinku nimi waxa weeye in laysdiiwaan geliyo. Waxaa la doonanayaa golihii baarlamaanka, waxaa la doonanayaa golihii deegaanka ee Laascaanood. Waxaan u baahannahay waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Kalabaydh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.